Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha Soomaaliyeed markastaa joogtaan, waxaan u socdaa isbitaalka St George's Hospital, insha Allah. Waxaan qaadan rabaa talaalka qaybtii labaad. Qaybtii hore ilaa iyo 6 isbuuc ka hor aan qaatay. Marka qaybta labaad aan hadda qaadana haddii Ilaahay idmo. Run ahaantii cudurkan wuxuu ka mid noqday cudurrada caadiga ah uu ka mid noqday. Marka muhiim waaye inaad haddiiba aaba helayso inaad qaadato talaalka. Waa u dhowahay isbitaalka. Marka hadda markaan galo waxaa la weydiin doonaa su-aalo iyo waxyaabahaas. Marka taleefanka waa demin ah, laakiin insha Allah talaalka markaan qaadanayo waan duubaa insha Allah. Enough?
That's lovely. You ready?
Yes.
Well done. Well done.
Thank you very much.
You're welcome. So in about 3 weeks' time, your immunity will be about 90%.
Okay.
It doesn't stop you getting COVID, but if you do get COVID, it'll be a milder dose. And you won't, it's less likely you pass it on to anyone else. Okay. Everything goes on your NHS number. So in 48 hours, if you've got the NHS app, it will appear on your NHS app. But today it's really important, make sure you drink plenty of fluids. Rest. No going to the gym or doing 10-mile run. See how you feel tomorrow. But you should be okay.
Thank you. Thank you very much. I haven't felt anything.
Oh, good. You will later.
Alxamdulilah, talaalkii qaybtii labaadaan soo kaaftay. Gacanta bidixaa liiga soo dhuftay. Marka waxaa liigu yiri halkan waa inaad joogtaa 15 daqiiqo. Hadda waxaan sugayaa 15 daqiiqo. Dadka lugeynaya caadi ahaan iska baxaa laleeyahay, laakiin qofkii baabuur wato asaga 15 daqiiqo uu fariisanaya uu sugaa. Alxamdulilah, vaccination waa soo qaatay. 15 daqiiqaan sugaya, 5 daqiiqaan sugayana waan soo dhamaystay. Laba tala mar haddaa qaadato, wadamo badanaa ka imaanayso, waxa waaye isolation ma gelaysid. Marka alxamdulilah, hadda markaa fiiriso dadka talaalka, dhimashadii iyo dadka laga helaya cudurka, haddaa isku fiiriso, dadka cudurka laga helaya aad u fara badan yihiin, laakiin dhimashada aaday u yartahay. Alxamdulilah, waqtigaan talaalka qaatay hadda waxaa laga joogaa ilaa iyo 20 daqiiqo. Wax isbeddela oo aan dareemay ma jirto, alxamdulilah. Garabka bidixdaa liiga dhuftay. Markii horena garabka bidixdaa liiga dhuftay, haddana garabka bidixdaa liiga dhuftay. Waxaa lagu weydiinayaa inaad midig aad wax ku qorto iyo inaad bidixda wax ku qorto. Bidixda haddaa wax ku qorto, midigtay kaaga dhufanayaan cirbadda. Haddii aad midigta wax ku qortana, bidixda ayay kaaga dhufanayaan. Inaad qaadato labada talaal waxay muhiim u tahay safarka. Soomaaliduna waa dad aad u safar badan. Marka sidaa darteed, haddii aad qaadato labada talaal oo aad ka imaado wadamada ku jira green listiga ama wadamada ku jiro amber list, haddaa ka imaatay, karantiil geli maysid oo 10 maalmood guriga ku xirnaa maysid. Waa iska baxaysaa, shaqada iska aadaysaa, alxamdulilah. Tan labaad, sida ayaga ay sheegayaan, qofka mar hadduu talaalka qaato, uu labadiisa talaalba qaato, waxaa yaraanaya saameynta uu ku yeelanayo cudurka. Ayaga ku dhihi maayaan kugu dhici maayo, laakiin waxay leeyihin waxa waaye haddii uu kugu dhaco, saameynta uu caafimaadkaaga ku yeelanayo way yaraanaysaa. Sidoo kale waxaa yaraanaya inaad dadka kale oo ehelkaaga ah aa usii gudbiso.
Marka taasna waa faa'iida haddii Ilaahay idmo. Talada Ilaahay saaro, tallaalkana qaado. Haddii talaalka dhibaato uu usoo jiidaya dadka, ilaa iyo waxaa qaadatay 40 milyan ka badan labada talaalba. Marka waa macquul hal laba qofood inuu ay saameyn ku yeelato. Taasna waxay ka dhexaysaa daawo idil. Daawo kasta oo la qaato, qofka dadka qaar waxay ku yeelataa side effect, waana iska caadi taas oo daawada laftirkeeda ayay ku qoran tahay. Mar haddaa saas dareemayso, saas samee, way ku qoran tahay, ama daawada iska dhaaf. Marka Ilaahay talada saaro. Dadka aana qaadan talaalka, Ilaahay talada saaro, iskana qaado. Waxay u egtahay haddeertaan sida ay ku socoto in meel kastoo aa aadaysaba talaalka lagu weydiinayo. Marka walaalaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, waxaan kula tali lahaa kuwooda heli kara inay qaataan talaalka, inay qaataan talaalka. Waxba ha ka cabsan. Dad badan ayaa ka cabsanaya talaalka. Aniga laftirkeyga waan ku jira, aadaan uga cabsanaya talaalka inaan qaato, sababtoo ah waxyaabaha kutirkuteenka internetka ka buuxa oo dadka ay maqlayaan, ay dhegeysanayaan. Sidoo kaleeto annaga Afrikaan nahay, Soomaaliya nahay, talaalkan annaga mana lagu tijaabin, annaga saa ma logyahin, waxaasoo idin. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, haddii talaalkan dadka ay u baaba'ayaan, waxaa qaadatay in ka badan 40 milyan oo qofood aa qaadatay waddankan Ingiriiska. Marka haddii oo loo baaba'ayo, loo dhimanayo 40 milyan, ha Ingiriiska kala bar ka badan ayaa qabuuraha aadi lahayd. Marka talada Ilaahay saaro, talaalkana qaado. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.